Mooshinkii ugu dambeeyey oo uu ku bixi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa la saxiixay, iyadoo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare, ay ku dhaarteen in madaxweynaha uusan sii joogeynin Villa Soomaaliya, kusii tamashlaynaynin. Waxa ayna tilmaameen in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xadgudub bareer ah ka wado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo madaxweynihii maamulkaasi ihaaneystay, kadibna ku amray inuu deegaanadaasi isaga cararo. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaano qayladhaan soo saaray kadib xaalad ka soo korortay Koonfur Galbeed ayaan halkan kugu hayaa magacyadooda, tiradooda inta ay dhan tahay iyo sababta hadda ay u saxiixayaan mooshinkan culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadnaqabad ku noqday ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo laga yaabo isagana mooshinkan inuu qabto sababo la xiriira in isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan arrinta Koonfur Galbeed, weliba cidda ka noqon lahayd madaxweynaha maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa oo khilaaf culus ayaaba hadda la sheegayaa in uu ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiya Aadan Madoobe. Waxa uuna salka ku hayaa cidda markaasi la geyn lahaa Baydhabo ama Koonfur Galbeed ka arrimin lahayd oo bedeli lahayd Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh cid ayuu wataa, halka Aadan Madoobena isagana qof kale uu u doonayo. Halkaasi ayay ka qurunsan tahay, waana eegeynaa, waa soo qaadan doonaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya xaalad aan inaba caadi ahayn. Dhanka kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Buurhakaba dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday. Dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga degmada Buurhakaba maxaa kala soconnaa? Maxaa dhacay maanta oo aadan ogeyn daawade? Ciidid wasiirkii warfaafinta ee Puntlandna isaga oo ilmeynaya ayuu maanta xilka wareejiyey, weliba aan ku qanacsanayn in wasaaraddaasi laga wareejiyo, la geeyey wasaarad kale. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayuu sheegay inuu ku jisaaray oo uu ku abaal dhacay. Weliba waxa uu tilmaamay in uu dad markaasi si bareera ugu gafay oo uu aflagaadeeyey, weliba qabiilaadkooda iyo sidoo kale shaksinimadooda uu markaasi xadgudub bareera kula kacay. Laakiin waxa uu sheegay inuu intaasiba raaligelin uu ka bixinayo. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan isdulgeyni doonaa. Sidoo kale waxaa ka cusub duuliyihii Maraykanka ee lagu la'aa Iiraan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada idinkuna muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed aada u kulul oo ku qoran luuqad adag. Waxayna qayladhaan xoogan ka muujiyeen xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira maamulkaasi iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi uga wado arrimo aan wanaagsanayn oo u daneynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa 37 xildhibaan ayaa soo saaray bayaankan, waxayna sheegeen in xaalado nololeed oo daran ay ka jiraan gobolada Koonfur Galbeed, ayna saameysay abaarta daran ee ka jirta dalka. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa xusay in abaarta ay gaartay meeshii ugu xumeyd, waxa ayna saameysay bay yidhaahdeen nolosha dadka iyo sidoo kale duunyada. Haddana waxa ay qeexeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la xisaabtamayaan, wax badan ay ka weydiinayaan arrimahaasi iyo sida uu markaasi ugu xadgudbay dastuurkii iyo sidoo kale maamulkii ka dhisnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaaraha daba dheeraaday iyo colaadaha soo noqnoqday ayaa si weyn waxay u wiiqeen nolosha bulshada, waxayna burburiyeen elihii nololeed ay dadka markaasi ku tiirsanaayeen, ayaa lagu yidhi bayaankan. Waxaa kale oo lasii raaciyey bulshada ayaa la tacaalaysa cunto yari ba-an iyo sidoo kale biyo la-aan baahsan iyo hoosu dhac weyn oo ku yimid wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Baaqan ayaa sidoo kale si gaar ah u muujinaya in caruurta, haweenka iyo sidoo kale barakacayaasha yihiin kuwa ugu nugul, islamarkaana loo baahan yahay gurmad deg deg ah si loo badbaadiyo noloshooda. Ugu dambeyntii xildhibaanada waxay soo saareen baaq deg deg ah oo ay ugu yeerayaan hay-adaha samafalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo arrintan wax ka geli karta in ay si dhaqso ah u gaarsiiyaan gargaar bini-aadanimo deegaanadaasi si looga jawaabo baahida weyn ee ka jirta halkaasi. Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka jira xaalado adag oo siyaasadeed, kuwo amni, iyadoo ay usii dheer tahayba arrimaha bini-aadanimada, maadaama deegaanada qaar laga soo warinayo abaare aada u daran. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in xildhibaanadan qaar ay yidhaahdeenba waxaan saxiixaynaa mooshin culus oo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku xadgudbay dastuurkii iyo sidoo kale maamulkii ka jiray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa la socotaan Isniintii lasoo dhaafay in dagaal baahsan uu ka dhacay dowlad goboleedka, si gaara magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaasina waxa uu u dhexeeyey ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kasoo tegay halka loo yaqaano Buurhakaba oo lagu diyaarinayay in muddo ah, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka waday abaabul culus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu furmo kalfadhiga xiga ee baarlamaanka Soomaaliya, labada aqalna ay iskugu yimaadaan fadhi wadajira, waxaa laga baqaya oo laga cabsi qabaa in iyadoo mandatekiisa uusan dhammaanba in lagu markaasi kala kaco, isagoo dhanba la diro oo markaasi la yidhaahdo isaga tag halkan, waa kaaga dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa xusid mudan in 40 cisho keliya ay kaga hartay muddaxileedkiisa oo Villa Soomaaliya waktiga uu sii joogayaba ay nuxuus kusii dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano badan ayaa hadda garbihiisa ka baxay oo hadda mucaarad ku noqday kuna biiray safka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi markaasi mawjado culus ayaa kaga soo wajahan, sida ilowareedyo xilkas ah ay inoo xaqiijiyeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa xildhibaanadan oo hadda wada mooshin culus iyo ololo lagu dirayo golaha wasiirada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bedelkaa la rabo in madaxweyne dalka samata bixin kara lagu keeno? Geesta kale haddaan eegno, ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Baay ayaa maanta howlgallo amni xaqiijina ka fuliya deegaano hoos yimaada degmada Buurhakaba ee gobolka. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa lagu xaqiijinaya amniga deegaanadaasi si looga hortago falal amni daro oo ay maleegayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ayaa si gaara looga fuliyay deegaanada kale ah Bansoole, Baalow, Uurka Shimbirow iyo sidoo kale Aboole. Deegaanadan ayaa la sheegay in mararka qaar si dhuumaaleysi ah ay kusoo geli jireen xubno ka tirsan argagixisada, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray dadka shacabka ah. Kooxahan ayaa mararka qaar samayn jiray falal cabsigelin, baad iyo sidoo kale weeraro gaadma ah. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay ahayd xaqiijinta amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kale in shacabka laga dulqaado culayska ay ku hayaan maleeshiyaadkaasi. Waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada hoos yimaada Buur Hakaba. Sidee ayaa u aragtaa marka in Danab howlgallo halkaasi ay ka sameysay oo amni xaqiijin ah? Nala wadaag aragtidaada, saaxiib. Ugu dambeyntii haddaan eegno, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey ayaa la arkay isagoo ilmeynaya intii ay socotay munaasabadda xil wareejinta. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, Mudane Farxaan Cali Xirsi, wuxuuna khudbadda jeediyey isagoo ilmeynaya, sida laga arki karo muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada ee internetka. Maxamuud Caydiid ayaa la dardaarmay wasiirka cusub iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda, wuxuuna tilmaamay in ay u taallo shaqo adag, maadaama warfaafinta ay tahay halka lagala socdo xogaha dowladda lagana difaaco dowladda. Wasaaraddan shaqadeedu waa xasaasi, Star Wars ayaa ka dhaca xilliga markaasi soo jeedo ayay ku xiran tahay iyo sida aad ula socoto xaaladaha, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir. Ninkan intii uu hayay wasaaraddan oo uu wasiirka ka ahaa, waxaa xusid mudan inuu aflagaadeeyey dad uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xitaa ra-iisul wasaaraha waxa uu markaasi shaki geliyey halka uu kasoo jeeday iyo heybtiisa. Waxaana xusid mudan in xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka saaray Soomaalinimada iyo xitaa diinta Islaamka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtida qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Cadaaladda, maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud iyo taliska ciidanka asluubta ay ugu horeeyaan oo shaqooyin badan la qabanay. Mudanayaal, marwooyin, sida caadiga ah isbeddelku waa sunno dowladeed. Anigu waxaan dowladda ula shaqaynayey oo aan ugu soo biiray mabaadi' waaweyn oo asaasiya oo aan ka shaqaynayey, kuwaasoo intaan dowladda ku soo biiray aan aaminsanaa oo aan ka shaqaynayay markaan bannaanka joogay, markaan gudaha joogay oo dowladda la shaqaynayana aan ku shaqaynayey. Hadda oo xilkii aan ka tegayey shaqadiina aan ka shaqay doono. Ma noqon doono dadka markay dowladda ku jiraanna wax ku hadla, Markay ka tagaanna wax kale ku hadla. Horena uma ahayn, haddana ma noqon doono. Wixii aan ka shaqaynayey markaan xilka hayey oo xafiiska joogay oo la igu yaqaanay oo dad baan iguba dheriiri jireen mararka qaybtood, tii un baan sii wadaya. Taasina waxa weeyaan waa siyaasaddii madaxweyne waddanka ku hogaaminayey oo ay ugu horrayso jiritaanka iyo midnimada dowladnimada Puntland in la difaaco oo la dhiso oo horey loo socdo, oo ay ku xigto nidaamkii federaalka ahaa oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo Soomaali heshiiska ku ahayd iyo dastuurkii oo la laalay oo dowladda Puntland ayuu ahayd tiir taagan oo ilaaliya. Taas waa mabda aan aaminsanahay, dowladdan aan kala shaqaynayey, haddana aan ka shaqayn doono, cid kastoo ka shaqaynaysana gacan ku siinayno. Mabda'a saddexaad wuxuu ahaa waa arrinta waddankan sidii loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, dadku u siman yahay, looga bixi lahaa hannaanka qabaliga ah, dadku in matalaad u heli lahaayeen, taasoo dowladdu shaqo weyn ka qabatay oo aan uga mahad celinayno, balse u baahan in la dhammaystiro, meesha laga sii wado fayska labaad oo haray. Arrinta afraad waa arrinta cadaaladda, hagaajinta waddanka iyo garsoorka. Garsoorka iyo cadaaladda waddanka shaqo weyn baa laga qabtay oo runta marka laga hadlo muhiim ah, laakiin u baahan in la sii xoojiyo oo intaa laga derdergeliyo. Mudane almarweyn, waxaan ku soo koobayaa dhowr qodob oo muddadii aan wasaaradda anugu wasiirka ka ahaa oo ay la shaqaynayeen madaxda iyo mas'uuliyiinta kale wasaaraddu aan gaarnay oo aan odhan karno waa guulo taariikhi ah oo dadku ay anfici doonto, dadka reer Puntland, ummadduna markhaati ka tahay. Wasaaraddan markaan imid markii ugu horreysay waxaan ka hirgelinnay inaan furno xafiisyadii iyo xarumihii wasaaradda ee gobollada. Waxaan furnay oo intaan wasaaradda joogaan hirgelinay dhammaan gobollada Puntland oo dhan inaan ka hirgelinno xafiisyada wasaaradda kule awal hore aan u jirin. Hadda maanta dhammaan gobollada Puntland waxaa ka jira xafiisyada wasaaradda cadaaladda oo shaqaynaya oo guryo iyagu ay leeyihiin ku shaqaynaya, marka laga reebo xafiiska gobolka Karkaar oo asagoo guri kale ku jira, balse aan rajaynayno inuu ka bixi doono haddii la haydmo. Waxaan kaloo hirgelinay intaan halkaan joognay in wax laga qabto kaabayaasha garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan dhisnay maxkamadda sare ee Puntland oo maanta lagu shaqaynayo. Waxaan dhisnay maxkamadda gobolka Sanaag ee gobolka Sanaag garsoorkiisu ku shaqaynayo. Waxaan dhisnay maxkamaddii iyo garsoorka gobolka Bari oo maanta lagu shaqaynayo. Waxaan dhisnay oo shaqadeedu gebageba tahay maxkamaddii iyo garsoorka gobolka Haylaan oo hadda xarigga laga jaro diyaar shaqo u ah. Waxaan kaloo hirgelinay dhismaha maxkamadda iyo guriga garsoorka gobolka Mudug oo maanta socda shaqadiisu oo meel gebageba ah maraya. Kuwaasu waa qayb weyn oo ka mid ah kaabayaasha iyo horumarinta cadaaladda garsoorka Puntland. Waxaan kaloo hirgelinay hanaanka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo waddankan muhiim u ah. Waxaanu si ku meel gaar ah ama hordhaca magaalooyinka Garowe iyo Qardho uga hirgelinay diiwaangelinta, tirakoobka dugsiyada Qur-aanka iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ka dhiga, annagoo diiwaan gelinay oo tirakoobnay 550 iskuul iyo 750 macallin oo lagu tababaray macallinnimo, loona bilaabay kaararkooda inay qaataan macallinnimada markii ugu horreysay, oo maanta 120kii macallin ugu horreysay kaararkii aqoonsiga markay shuruudihii dhammaystirteen la siiyey oo ay shaqadooda socoto. Waxaan kaloo hirgelinay oo aan diyaarinay manhajkii barashada Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanku isagaa manhaj ah, laakiin sida loo gudbinayo iyo sida loo dhigayo baa manhaj loo diyaarshay. Waa inoo diyaar maanta, wasiir, manhajkaas waa shaqaynayaa. Waxaan markii ugu horreysay hirgelinay shirweynihii culummada Puntland oo sanadla ah oo sanad walba la isugu yimaado. Waxaan kaloo hirgelinay shirweynihii cadaaladda oo sanad walba la isugu yimaado, sanadkii u dambeeyey aan bilownay oo inoo shaqay doona. Waxaan tababarnay 1200 oo qof oo professionalis ah intaan wasaaraddan joogay, kuwaasoo isugu jira garsoorayaal, xeer aalayaal, garsoor dhaqameedyo iyo saraakiisha notaayooyinka, saraakiisha ciidanka asluubta. Waxaanu dhisnay oo xarigga ka jarnay oo shaqo gelinay xabsiga gobolka Sanaag oo dowladda iyo dadweynaha reer Sanaag iska kaashadeen, annaguna aan la dhammaystirnay oo maanta inoo shaqaynaya. Waxaan kaloo dayactir ku samaynay afarta xabsi oo kale oo waddanka ku yaala, Boosaaso, Garowe, Qardho iyo Gaalkacyo, oo maanta inoo shaqaynaya, kuwaas oo leh Adeegyadii loo baahnay oo dhammaystiran. Waxaan hirgelinay hannaanka notaayooyinka Puntland, oo ah hannaan loogu talagalay in lagu ilaaliyo hantida iyo nafta iyo maalka dadweynaheenna, korna loogu qaado canshuuraha dowladda ee waddanka u soo xaroonaya, amniga dadkana lagula soconayo. Waxaan kale oo aan samaynay iskaashi weyn oo dadweynaha Puntland iyo shacabka iyo dowladda u dhexeeya, annagoo qabannay in ka badan 40 kulan oo waaweyn, kuwaasoo looga hadlayay nabadgelyada, la dagaalanka fikirka xag jirka ah iyo la shaqaynta dowladda, kuwaasoo ay ka soo qayb galeen ilaa 10,000 oo qof. Waana meesha la rabo dadka in laga jiheeyo si bulshadu dowladnimada u dareento. Ugu dambayntii, mudanayaal murweyn, waxaan kale oo ballaarinay xarunta wasaaraddan, annagoo ku darnay dhismayaashan xagga ah oo ay ku istoorada ah iyo hoolka weyn oo dhammaada wasiir oo gebagaba ah, kaas oo loogu talagalay wasaaradda tan in danaheeda iyo danta guuda waddanka looga shaqeeyo. Mudanayaal murweyn, wixii faahfaahina oo ku saabsan macluumaadka halka aan ku soo bandhignay waa qayb yar oo ka mida waxaanu qabanay muddadii aan wasaaradda joognay. Wixii faahfaahina waxaan la wadaagay si gaar ah iyo wixii dardaarana guddiga, laakiin waxaan rabaa dadka inaan la wadaago wasaaradda tan maalintaan ugu imaanayey lacag deyna baa lagu lahaa dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Maanta waxaan wareejinaynaa, mudane wasiir, wasaaraddan aan lagu lahayn hal shilin oo deyn ah. Wax deyna wasaaraddan lagu leeyahay ma jirto. Waxaan kaloo wareejinaynaa wasaaraddan oo ina hor yaal riboodkii hanti dhowraha guud oo inala jooga, hanti dhowrihii guud iyo hanti dhowrkii hay-adaha United Nation oo nala shaqeeya, hanti dhowrkii dowladda iyo hanti dhowrkii UN oo nala shaqeynayaba, oo wasaaradda tan shaqadeeda caddeeyey, wax deyn ah iyo wax hanti ah iyo wax ku maqan aysan jirin oo horteenna yaal baan maanta wareejinayaa. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo shaqadatan aan la qabteen haddaysan ayagu nala shaqeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa taliska ciidanka asluubta oo si dhow noola shaqaynayey, annaguna aan baahiyahooda iyo waxay xaq u lahaayeen kala shaqaynaynay. Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda sare oo nagala joogo guddoomiye Axmed oo ah oday Soomaaliyeed oo khabiir ah. Guddoomiyuhu waana ammaanay, waa dheerayseen bi guddoomiye, waa mahadsan tahay. Wada shaqayntii iyo shaqadaan wada qabanaynay waa idinkaga mahad celinaynaa. Xeeraalyaha guud oo isaguna qayb weyn ka ah garsoorka iyo cadaaladda waddanka iyo.